Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaargaroobaan warka farxadda leh ee ka soo yeeray gebagabadii xeerkii doorashooyinka qaranka ee loogu diyaargaroobayey tartanka madaxtinimada Somaliland iyo kala reebidda ururada siyaasadda. Runtii in badan bay majiiranayeen inay dadku helaan dhawaaq noocan oo kale ah. Dadaal badan baa loo galay, heer dhaqan baa loo galay, heer sharci baa loo galay. Akhiiran maanta waxaa Ilaahay tiisii timid in uu soo gebagaboobo murankii dheeraa ee muddada dheel jiray. Waxaan markaa leeyahay guushii way muuqataa. Dhammaan xisbiga Waddani taageerayaashiisa gobollada, degmooyinka guud ahaan, waxaan leeyahay gamcaha isqabsada. Waxaan leeyahay wax badan oo in badan niyadda la geliyey in la saxo, maanta ha la saxo insha Allahna. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doonno, talada waddankana qaban doonno, wixii qaldamoo dhanna aan sixi doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.